Cismaan Abakar Dube, wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo maanta magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay, waxa uu markii ugu horreysay uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ka dambeysay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka erido safiirkii u fadhiyey waddanka Kenya, islamarkaana ay u yeedhato safiirkii u fadhiyey magaalada Nairobi. Waxaana uu wasiirku ku eedeeyey dowladda Kenya ay faragelin ku hayso xaaladaha amni ee dalkaasi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu u haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waannu dhowrnaa arrimahaas asaasiga ah, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qaran ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, Kenya waxaannu in badan kala shaqaynaynay arrimaha amniga ee labada dal. Waxaannu qaadanay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxa ay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahda, KDF, waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca iyaga ciidamadaas, sida ciidamada kale AMISOM, waxaanu la leenahay wada shaqayn buuxda, laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowra bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Weliba haddaan arrintaa faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaasa ka baxeen Kenya Defence Forceku laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Faxfaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas talala'aaneed ee aanay cidna u sheegin inay baxayaan, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo dib badan baa ka soo gaaray. Intaasoo keliya maaha dhibta ee sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo hor jeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wada shaqayntii Kenyaan sii wadaaye, duulimaadyada caalamiga ah ee Kenya ee hawadeenna maraa inta badan waxa ay isticmaalaan hawada Soomaaliya, Somalia airspace. Si hufan oo hagarla'aan ah baanu ugala shaqaynaa isticmaalka hawadeeda, laakiin dowladda Kenya waxay safarka ku dhibaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ka safra oo ay ku khasbaan baadhis dheeraad ah iyo inay sandullo ku soo maraan Wajeer. Dhinaca shaqa abuurka, Soomaaliya waxaa ka shaqeeya kumanaan muwaadin oo u dhashay waddanka Kenya oo si sharaf iyo karaamo leh uga shaqeeya dalkeena. Waannu ilaalinaa oo soo dhoweynaa oo dhowrnaa, laakiin dowladdoodu ma danayso. Taas beddelkeeda Kenya waxa ay martigelisaa dad aan ka shaqaynayn danta Soomaaliya markasta. Dhinaca ganacsiga, Soomaaliya waxay suuq weyn u tahay warshadaha iyo beeraha iyo wax soo saarka Kenya, laakiin Kenya ma oggola in badeeco uga tagto dhinaca Soomaaliya. Iska daa ganacsi xuduudda ka gudba ee xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarrada iyo qalabka isgaadhsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaheenna waaweyn ee isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Somtel. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan in Soomaaliya aanay maanta ahayn Soomaaliyadii burbursanayd ee ay tahay dowlad madax bannaan oo cod ku leh fagaarayaasha caalamka. Sidoo kalena waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dowladdoodu u taagan tahay midnimo, waddaniyad, madax bannaani qaran, dowlad wanaag iyo ilaalinta sharafta dalka. Ma aqbalayno inaannu dib u laabanno, ma aqbalayno inaannu hal dhibic ka tanaasulno awoodda iyo madax bannaanida qarameed ee Soomaaliya, sida uu nafarayo qodobka koowaad Ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faqraddiisa saddexaad iyo sidoo kale qodobka labaad faqraddiisa koowaad iyo faqraddiisa toddobaad ee Axdiga Qaramada Midoobay oo adkaynaya madax bannaanida iyo in sharci darro ay tahay in la farageliyo dal xora. Ugu dambayn, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan inay danta dalkooda ka hormariyaan danta dal kale. Xilku waa maalmo, xilku waa meerto, xilku waa maalmo kooban, laakiin qarannimadu waa wax weyn. Annagu maanta waxaannu siyaasadda ku dhisan kalsoonida iyo sarraynta magaceenna ugu shaqaynaynaa si jiilka soo socdaa aanay ugu noolaan qaranjab iyo gacmo hoorsi ee ay ugu noolaadaan qab iyo qarannimo.